Way ka khajishay, iyadoo ku qornay. Markaa saasaan aan isu soo raacnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Wasiir Albaani iyo wasiirkeena cusub ee maanta. Waxaa kaloo aad uga mahadnaqayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo ah muraayadda qof kasta oo maaragtay maanta ku jira saaxada dacwadda. Dee dacwadda in badan baa lagu soo jiray, laakiin dumarku waxaan u malaynayaa dee wadaadadu waa loo nisbeeyaa xagga dacwadda iyo alamru bilmacruuf wanahyi cani munkar. Malaa dumarku dee xagga dambe waraa sitaarba wax ka wada. Waxka wasaarad ahaan aan ku faraxno oo imika maaragtay intii aan dalada noqonay iyo ka horba, Sheekh Cali intuu joogay waanu la soo maaragtay macaamil baa naga dhexeeyey. Sheekh Aadan baa isna joogay oo markaa howlaha nala waday. Wasiirka imika jooga aan amba bixinayno, Wasiir Albaani, oo isaguna ayaamihii inta wuxuu ballan qaaday, kulli waxaad moodaa Jamciyatu Biri alada dalada Biri oo ah ambareerada guurtay, wixii qoran ahaa iyo wixii ballanqaad ahaa halkuu bay yaalaan. Waxaa loogu wareejin doonaa wasiirka cusub, insha Allah. Waxaad moodaa wasiir kasta isagoo hawle u taalo ayaa xilka laga wareejiya oo halkii warqadda saaran tahay. Markaa dumarku waxaan israahdaa wasaaradda lafteeda, anagu markaanu qabo meesha keliya faraxno wasaaradaha iyadoo inaga dhexeeya, haddana meesha aanu aad ugu faraxnaa waa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaan idhahdaa imika dumarku ka dacwad ahaan wax badan bay inta badan looga ogolaanaya dee ma jirto, waayo ragga dumarkaabana aaminsanayn alamru macruufkooda iyo hawshooda. Waxaan malaynaya inaan aad uga taqaansanayn. Marka waxaan leeyahay dalada Biri meelo badan bay ka shaqaysaa, jamciyaad badan iyada waxa isugu yimid jamciyaad badan iyo madaaris badan baa isugu timid. Wasiirka cusub waxaan ka sugaynaa bal dalada inuu hoos u eego iyo dumar ahaanba. Khayr badan baa idin rajeynayaa. Aad iyo baan ugu faraxsanahay waa goob culmo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in hadafkeena iyo qalbigeena wuxuu jira Ilaahay uu kor u qaado, gaar ahaan dhibaatada taagan ee innaga gobolkeena ama Somaliland ka taagana Ilaahay gurmad xaggiisa Ilaahay u fidiyo. Qasana aynu aad ugu ducayno. Aad iyo aad baan idin salaamay, khayr badan baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum.